Wabarakaatuhu. Xaalad waa iska deganta, ilaah isku dardaray. Waa generaalkii Hiiraan, waa ogtihiin dowlad cusubaa noo dhalatay oo la yidhahdo dowladda Hawiye. Marka xilalka la magacaaba waxaa nagala gudboon inaan soo dhoweyno, hambalya dadka dhahno. Waad ogtihiin taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka NISA oo loo magacaabay Mahad Salaad. Si kaliya laaba ina ninkaas u soo dhoweysaan, u hambaliyaysaan, tiraadiin Mahaduu soo dhowaaw, waa laydinka baahan yahay. Waa ogtihiin dowladdu waa iska dowlad famil, ma ahan tii Soomaaliya, taas weli waa dhiman tahay. Marka ha layskugu hambalyeeyo si fiican, ha layskugu hambalyeeyo xilalka dadka loo magacaabay. Waad ogtihiin waxaan in qar ka sii dhacdo, dagaalo sokeeye la galo, la isdilo, waa waxaa loo baahan yahay. Dadku waa la celi waaye moogta. Waxay dhaheen madaxweyne inaan noqonaa rabnaa, aar filada ha nala geeyoy, aar hal mar meesha anukaa iska lehey, aar iqaadooy. Marka Soomaali awalba xawo ma sugayn moogta. Qofka Xamar joogo iskaga bax, adiga ma lihid, ka carar meeshaa ka timid aad. Dowladda Hawiyaa la yidhahdaa, waxba la isku qari maabo. Anuku Hawiye aha, filada iskala Farmaajow soo bax, Maxamedow naga soo bax, waa joognaa. Marka taliya nabad sugidda iyo taliya militariga iyo xogeeyaha waxaas iyo hawl Hawiye waa. Qofkaan Hawiye ahayno hawl kuu taallo waa, arrimahana ka hadlin, faraha ka qaad. Wuxuu muwuxood kaalahaa la yidhi, filadayna dameero ku xaraynayaa, eri ku xaraynayaa, ku dhex kaadinayaa, hawl noo taallo waa. 4tii sano Hawiyaha waa, 5 sano waxaana soo martay oohin calaacal, waa rabnaa hee hanala geeyo gudaha, hanala galshooy, ar hal mar filadii oo ayadoo qurxana nalagu wareejiyey. Markoo naloo dhisay, geeda nalagu tallaalay, kaalayo arag ah Washington DC u malaysid. Marka halkaasaa ka socoto anuu khayr dowladdan ra-iisul wasaaraha cida Hiraab ahayn maba laga dhigi karaba. Xasanoo filada ka soo bax, haddaa ra-iisul wasaaraha nima Hiraab ahayn ka dhigto, Xasanoo filada waa ka soo baxe. Hawiyaha 5 sano khaylinaya waxa dhan in laiskugu daro waayeen. Ra-iisul wasaaruhu nin oo Hiraab inuu noqdo waayeen. Hawiyo koro looma baahno, waa inuu Hiraab ahaadaa madaxweynuhu. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaalidu inay kala tagtagto waxa waqti badan la sugayo, waa la isku wareeray. Qarax, Al-Shabaab, problem oo dhan, dhib oo dhan, qax oo dhan, buuq, maamul goboleed meel hebelay ku shireen, Addis Ababa shir lagu qabtay, Uganda shir dowladda Soomaaliya lagu heshiisiinaa lagu qabtay, waaba ku daalan. Xasan marka waa kii soo dedejiyey, dedejiyaa la yidhahdaa, kii soo dedejiyaba waaba kala taga Xasan. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa 4ta sanoo soo socoto. Waxaan rabaa Xasan Sheekh hadduu Ilaah yidhaahdo 4tan sanoo soo socoto inaan u dhigo 150 ilaa 200 oo xafladooda aan u dhigi rabaa, sababtoo eh dadkii 70ka sanoo xornimada ka soo wareegtay faraqa isku dheganaay, hal mar ninka bannaanka kala mari karo waa loo baahan yahay. Marka Xasan wax ma qabana lama dhihi karo. Ilaa 1960gii xornimadii lasoo qaatay Soomaaliya soo qub Somaliland la yidhaha, qub Muqdisho anukaale soo ma taagnayn. Canugii dhashaba 30 sano mustaqbal la'aan ma noqono. Ninkii marka dadkaas bannaanka kala mariyo, qaybna Hawiye ka dhigay, qaybna Soomaalida kale ka dhigay, waxbayaan laysku darsan dhahay. Anigu waxaan u malaynaa shaqadu qabtay qof qaba kartaa ma jirto, haddii jirtana qof weli dhashay maaha. Marka nin walba waxqabadkiisa waa lagu bogaadiyaa, si wanaagsan in lagu baadiyo waa waxa loo baahan yahay. Ayowraa si fiican halkaa laga wado si fiican. Weliba waxaan jeclaa lahay taliyaha nabad inaan laba nin laisku dhiibo. Howl waan ku culus yihiin moogta, dowladda dhana Hawiye bes eh. Marka taliyaha nabad sugidda weliba waxaan jeclaa lahay laba nin in la iskula magacaaboba, si qof baaga moodaa loo waa ama mataqaanay qof oo shir jaraa'id qabto mucaarada loo waa, laba nin la iskula dhiibaba, labada ugu qaylada badanna la isku dhiibo. Salaadna waan ka rabnaa bishaan gudaheednimo hadday jirto waxaan Hawiye ahayno Xamar iyo meelaha jooga ha tarxiilo. Xildhibaanoo Farmaajo biyo cabay iyo kab jaallahu soo xirtay oo nimanka fiifiirinay labisoode. Maa salaad hadda khayr ka suge. Waxaa rar saaxib, haddii yaa tahay haddayna ay hawiya wadan, diyaarad saar ama doon saar ama baabuur ku baxa dheh. Maad Salaadna fariintaasaan u faraan riyaa cusub ee NISA. Dadka aydi Hawiye la yidhaha weydi, kaad ka wayso ha iska baxo.
Ani marka saas idilaa wax jiraan ka hadloo haya, ogaada, xaqiiq waa. Anu waxaan ka hadlo walaa mucaaradna maan, muxaafadna maan, wax jiroo sax oo la arkaa waa. Qudhiin iyo xeradii ninkii asagoo oo xasaanad lahoo qabiil kursi ku matala xildhibaan dhahay Farmaajo laba kaboo kale nooca watii biyo cabay oo nin kale ka sheekaynay oo dhahay ciidamada Gorgor iyo Haramcad waa Mareexaan oo bejkiisa ku jirto. Ciidankaas xataa hal Mareexaan asoon ku jiray Shabeellada Dhexe joogan, kuwa ku dhegana qabiilka Shabeellada Dhexe deganayahay oo Farmaajo mucaarad heerkaas ka gaartay. Ma adiga rabtaa barwaaqo iyo wax wanaagsan in loogu yimaado Soomaaliya? Waxaan waqtiga layskaga dhuminaa jiro, waxyaalaha aanan ba la suganaa jiraba oon laysku lugoynin oon weligood fiicnaanin. Marka canugaaba hadduu indhalaan ku dhashaa la yidhahda, Qur'aan hala saara, Ilaah loo barya inuu indhayeeshaa laga yaabaa. Laakiin Maad Salaadoo kalea wax fiican qabanao Soomaaliya u ducayne oo wax fiican nabad sugid ka keenayo oo qabiilo kala dhaafayo. Anuu marka saas idilaahay dadka Hawiyahayn waa u digoohaya, warkiygu war saxa waa. Maad Salaadaan khayr ka suga adi haddaa dhihi rabtid, Maad Salaad la yidhaaha gadaal u qaad labadii sanoo lasoo dhaaf wuxuu qoray fiiri. Muu qalan yarta xilka mas-uul ma noqon karaa? Soomaali ma isku wadi karaa? Muu cadaalad fali karaa? Ma la isku hadlay karaa? Ma la aamini karaa? Waa maya, waa maya. Jawaabtu maya noqonaya. Marka aniga hadalkiigu waa sax. Afayeenka Hawiyena mihi, afayeenka Daaroodna mahay, mucaaradii muxaafadna mahay, waxa saxaan hadloo haya. Marka Xasan Sheekh aad iyo aad u dadaalo, waa u hambalyaynaaba. Waxaan ina laysqoor dhaba inuu soo dedejiyo waxa loo baahan yahay waa meelay aadeen. 4tii sano hore oo dagaal nacaseedyo Hiiraan iyo Mudug ka sameeyey. Marka tan Soomaaliya o dhan ha samayso horta, Soomaaliya o dhan ha samayso. Mahad Salaad Farmaajo muu dhaarsanayno, hadda nabad sugid lagama dhigino. Ha haaqa marka Farmaajo family iyo Fahad family iyo ha ka bilaabo. Waa la sisii nacaa, laakiin nin kama xoog badna moogta. Hadduu ku bilaabo labii saddex iraa ama uu shan dilo, markaas waa laisku barbar dhacaa, haddana dagaal sokeeye noqonaya, waa la kala guuraa markaas. Marka bartaas markay marayso, taliyaha militarigana yaa u magacawnaa niman yahow iyo taliyaha booliska ciddaa u magacaabay lahayna waa loo baahan yahay. Marka maya, nin mas-uuluhu khayr mas-uul maba magacaababa. Nin mas-uul eh, madaxweynuhu hadduu mas-uul yahay, khayr mas-uul maba magacaabeenba. Marka dowladdu waa iska dowlad jas Hawiye, Hawiye o dhan xataa hadday soo gaari waysa iska dowlad Heraab, anna waa ku qanacsannaha. Marka Soomaalida goboluu leh, habeeluu leh, dowladdu samaysana mogta. Marka ina loo soo dejiyo waa u baahnaynba intii nala musuqmaasuqaayo, inta xilalka si saxa loo qaybiyo, dad mudan loo dhiibay xilka si kale markaas noo musuq maasuq ilaa xagga dhaqaalaha waxaaba noo roomba mid dagaalka hore ka bilaaba in xilka loo dhiibay, kadib la yirahdo waryaa meesha joogtaan ima matish iyo nabadgeli kaada ka shaqeey, taasaa noo. Marka dowladdan wax fiican horta noo samaysa. Marka halkaasa laga wado qof kastoo la magacaabo, ani waxaa igala gudboon inaan u hambaliya walaalkay u soo dhawaaw. Shaqa la qabto haysaa Soomaali, la kala reebi waad kala reebo haysaa, dad la dili waa dilo haysaa. Welcome to kala furfurka Soomaaliya. Marka waxa waayin aad ugu baahanahaba, waxaan wax loo baahan yahan waayin. Marka weliba laba nin aniga raba inaan nabad sugidda laiskula dhiibo, militarigana laba nin laiskula dhiibo, booliskana laba nin laiskula dhiibo, ra-iisul wasaaraha nin Hiraaba laga dhigo, golaha wasiiraha soo magacaabaan Hawiye laga dhiga ayagana bes, xildhibaanada kaloo beelaha kaloo Digil, Mirifliya, Dir iyo adarisne ayagana degaanadooda ha ku laabtaano, Xamar siima joogi karaan. Marka waa wax loo baahan yahay, beella waa baashaano. Marka wax loo baahnaya samey. Marka aadaan idiin salaama siday wax ku socdaan. Marka aniga arko barkintaan dheeraystaa, barafaa si wanaagsan iigu maraya. Marka waa idin salaama, maalin wanaagsan. Aad aan u faraxsana wallah. Marka qof la magacaabo, waxa loo magacaaba aan arko, waa farxaa, qosolkaa iga soo fafakanayo, sababtoo waxa ka dambaysa wax u halaabaana sii ogahay mogta. Marka aadaan idiin salaama asxaabay, rag iyo dumar.